Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqo Production. Ciidamadii ugu badnaa ee militariga Somaliland oo in ka badan 10,000 oo askari ah ayaa kusii qulqulayo aagga bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, tuuriyo tuuriyo ay rasaasa isweydaarsanayeen subaxyadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka huwanta ee ciidamada militariga Somaliland ayaa rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo. Somaliland militarigeeda mar kale miyuu dib u qabsan doonaa ama dib u geli doonaa magaalada Laascaanood? Dad badan ayaa isweydiinaya arrintaa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sool ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Qaar ka mida maleeshiyaadkii gudaha magaalada Laascaanood ku sugnaa oo qayb qayb ama raxan raxan isugu dhiibayo militariga Somaliland, gaar ahaan kuwii horey uga mid ahaan jiray militariga qaybta toddobaad oo hogaamiyaha u yahay Jenaraal Mahad Cambaashe. Xogihaas iyo xogo ku saabsan ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socda halkan ku faahfaahiyo. Waxaan codsanayaa Xaqiiqo Production Channel, waxaad uga baratee mar walba xaqiiqooyinka rasmiga ah, xogaha ka jira aagaga dagaalka, waxa rasmiga ah ee mar walba jiro. Beenbeenta iyo nuunaada iyo halkan lagama qoro. Itus oo itaabsii ayaa mar walba halkan kusoo gudbin jirnay dhacdooyinkii aada nooga barateenba. Waad mahadsantihiin. Subaxyadii lasoo dhaafay waxaa rasaas isweydaarsanayey ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan aagga Tuulo Samakaab iyo maleeshiyaadka huwanta ama maleeshiyaadka Cabdimadoobe hogaaminayo ee gudaha Laascaanood ka dirirayay muddadii sanadka iyo 8da bilood ee lasoo dhaafay. Ciidamadaasi rasaas ayay ishubiyeen, qoryaha waaweyn gaar ahaan ayay isku rideen. Walow markii rasaastu isqabsatayna militariga Somaliland usoo ruqaansadeen gudaha halka ay kaga sugnaayeen deegaanka Guumeys maleeshiyaadka huwanta. Magaalada Laascaanood waxaa weeye shacabkii baa ku sugan. Nimankii garaadada ahaa ee ciidamada abaabuli jiray dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin magaalooyinka Maka Almukarama, Istanbul, Madiina Almunawara iyo magaalooyin kala duwan ayay tamashle iyo cumro iyo arrimahaas u aadeen. Saraakiishii ciidamada hogaaminaysa intoodii badneyd magaalada waa ay isaga baxeen, qaarna dowlad goboleedka Puntland ayay ku biireen oo halkaas ayaa mushaar iyo diiwaangelin loogu sameynayaa, sida xogaha ugu dambeeyey nagu soo gaarayaan. Qaar ka mid a ciidamadii militariga Somaliland ka goostay ee qaybta toddobaad ayaa la warinayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba raxan raxan ugu goosanayeen magaalada Oog oo ah taliska ciidamada militariga Somaliland. Haddaba xogo ilo xogogaala waxay xaqiijinayaan in saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafaba, ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay ku qiyaaseen kumanaan kun, walow qaarkood ay leeyihiin waa 10,000 oo askari, tirada saxda ah aan la haynin, ayaa lasoo warinayaa inay kusii qulqulayaan magaalada Oog oo ah jiidaha ugu horeeya ee dagaalka lagala soo horjeedo maleeshiyaadka Cabdimadoobe iyo ciidamada militariga Somaliland furumaha ay isku hor fadhiyaan. Oog ayay ciidamada kusii qulqulayaan, halka ciidamo kalena la xaqiijiyey inay jiidda Buuhoodle kusii qulqulayaan. Dad badan ayaa isweydiinayo ama isoo weydiiyey, Somaliland mar kale miyay dagaal ku qabsan doontaa magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo muddo ka hor dagaal uga baxeen? Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa ka dhalan kara ciidamada Somaliland haddii ay mar kale dib u qabsadaan magaalada Laascaanood. Sida la horinayo ama aada og tihiin, magaalada Laascaanood waxaa ku sugan ama lagu hayaa ciidamo badan oo maxaabiis ah oo militariga Somaliland horey looga qabtay dagaallo gaadmo ah oo ka dhacay aagga Gooja Cadde. Dad badan waxay isweydiin doonaan halkee mustaqbalka reer Laascaanood, boqolaalka shacab ee halkaasi ku sugan, u dambayn doonto, balow magaaladoodii la warinaya ama laga cabsi qabo in dagaal kusoo foodleeya. Militariga faraha badan ee kusoo qulqulaya Laascaanood, kusoo qulqulaya magaalada Oog, waxay dhici karta in saacad walba ama tallaabo ay qaadaan ama hore usii baxaan oo kusii ruqaansadaan jiidaha hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka Cabdimadoobe ee ciidamada militariga Somaliland. Saraakiil sarsare oo dagaalka caan ku ahaa ayaa lasoo warinayaa in la geeyey aagga magaalada Oog si ay halkaasi uga hogaamiyaan istaraatiijiyadda dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan deegaanka Guumeys ee magaalada gobolka Sool, gaar ahaan Aagga ay isku hor fadhiyaan ee furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada Cabdimadoobe ayaa dhankooda wado is-abaabul aada u xooggan. Muuqaalo laga soo duuba ayaa xaqiijinayay in maleeshiyaadka Cabdimadoobe wadaan diyaargarow xooggan si ay uga hortagaan duulaanka kusoo wajahan magaalooyinkooda. Waxaa la isweydiinayaa, militariga Somaliland ma waxa ay weerari doonaan magaalada Buuhoodle? Ma waxa ay weerari doonaan magaalada Saaxdheer? Ma waxa ay weerari doonaan dhanka iyo Tukaraq? Mise waxa ay weerari doonaan deegaanka Guumeys ilaa iyo Laascaanood? Dad badan ayaa isku haya arrimahaas, walow istaraatiijiyad military oo si gaara looga baaraandega tahay, shacabkuna ayaan xaqiijin karin goobta rasmiga ah ee weerarka ama gulufkan xooggan uu ku wajahan yahay. Dagaalka haddii uu ka dhaco gobolka Sool mar kale, waxaa la warinaya in xaaladdu adkaan doonto, sidii hore si ka duwanna wax u dhici doonaan. Militariga Somaliland waxa ay leeyihiin mar walba waxaan xoogga saari doonaa sidaan kusoo furan lahay maxaabiistii naloo ka qabtay dagaalkii Laascaanood, sidoo kale aan u xaqiijin lahayn amniga magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayay in ay ka jirto dhibaatooyin kala duwan oo dhanka ammaanka ah. Tan iyo markay magaalada Laascaanood isaga baxeen ciidamada militariga Somaliland iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda Somaliland, waxaa la xaqiijinayay in magaaladu ay soo wajahday ammaan darro baahsan, biyihii oo ku yaraaday, korontadiiyo daciifa. Sidoo kale magaalada waxaa laga soo warinayaa in sidii Somaliland uga tagtay si ka duwan iminka u taalo. Dadka reer Laascaanood oo noqday dadkii ugu horreeyey ama sanadkii ugu horreeyey bixiyey codaynta ee u codeeyey dowladaha hoose ee Somaliland, ee iyaga codkooda kusoo doortay maayarkooda, waxay dareemayeen neecaw dowladnimo, laakiin maantay waxay isweydiinayaan halkee wax ka qaldameen. Wixii faahfaahinaya dagaalka ama gulufka xooggan ee ka socdo magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xaqiiqo Production mar walba waxay u taagan tahay inay ka haqabtirto waxa lagaa qariyay. Xaqiiqo Production mar walba waxay soo gudbin doontaa halka ay wax ku dambeeyaan, haddii dagaal dhaco iyo haddii maleeshiyaadka huwantu isdhiibaan oo ciidamada Somaliland isku dhiibaan mar kale, sidii horeyba u dhici jirtay. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaan ka afeefanayaa dadka qaar ee isku qalda in maleeshiyaadka SSC awood leeyihiin ay ugu babac dhigaan militariga Somaliland qaybihiisa kala duwan. Waqtigan waa waqtigii la kala baran lahaa cidda awoodda leh ama maquunin karta ama la maquunin karo. Somaliland carcarta ka muuqatay militarigeeda oo janaanadii ugu xoogganaa la keenay aaggaas Laascaanood, waxaa la isdhihi karaa markan ma soo laaban doonaan ilaa iyo Garow. Wixii warara ee kusoo kordho halkan ayaad ku daawan doontaan.